Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa munaasabad hadmasharafeeda ku maamusay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Cabdi Faarax, waxaana munaasabada goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameed, salaadiin mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalla ka jeediyey soo dhoweyna oo lagu soo dhoweynayo wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Siyaasi Cukuse iyo xubno ka mid ah bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona uga mahad celiyey wasiirka madaxtooyada hadimasharafeedan uu ku maamusay wasiirka hore arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaynu u mahadnaqaynaa ugu horeyn wasiirka madaxtooyada ee maamuuskan iyo xafladan ballaadhan u sameeyey wasiirkii hore ee Jabuuti Cali Cabdi Faarax, oo runtii inta halkan fadhida iyo in waloo kaloo Somaliland joogtaaba ay aada u garanayso qiimihiisa, odaynimadiisa iyo madaxnimadiisaba ay aada u garanayso, oo aynu odhan karno waddankiisii labaad buu joogaa, taariikh badan iyo magac badanna uu ku leeyahay. Madaxtooyada iyo wasiirka madaxtooyada ee maamuuskan sameeyeyna aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanan leenahay soo dhowow wasiir. Jamhuuriyadda Jabuuti waa walaalaheen, waa dalkeennii labaad. Jabuuti iyo Somaliland ma jiro wax xidhiidha oo xun oo dhici karaaba. Laba walaalaa oo hooya wada dhashay oo aabba wada dhalay wax kala kaxayn karaa ma jiraan. Cidina inaguma odhan karto labadooda waxbaa tashuush baa jira. Maantana Cali Faarax waan soo dhoweynaynaa. Wasiirka waxaan leenahay soo dhowow.
Wasiirka madaxtooyada iyo xukuumadda uu matalayo oo inagu casuumtay maamuuska sharafta badan leh ee wasiirka Cali Cabdi Faarax ay ku maamuuseen ayaan aada iyo aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan aada iyo aada u soo dhoweynayaa qalbi furan iyo farxad iyo maxayday munaasib aan ku soo dhoweynayaa Cali Cabdi Faarax. Aad baanu kugu faraxsannahay, soo dhowow baanu ku leenahay, waan ku maamuusaynaa si qiimo iyo qurux badan.
Maanta halkan waxaynu ku maamuusnay ama qadasharaf aynu ugu samaynay wasiir Cali Cabdi Faarax oo dalkiisii soo booqday iyo walaalihiibii soo booqday. Waxaanu leenahay abti soo dhowow, gamca furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ee halkan maanta maamuuska isugu yeedhay golayaasha qaranka iyo Somaliland labeenteedii oo dhan. Anigoo ku hadlaaya afkayga iyo afka adeerkay Cali Cabdi Faarax, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda ka soo qeyb gashay iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo ku matelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisaba ku matelaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Cali Cabdi Faaraxna maanta waa arkayaa ilaa maalintii uu yimid ilaa maanta waayeelka iyo dowladda iyo xukuumadaha iyo kuwii kala dambeeyey iyo ummaddiisii oo dhan oo dalkiisii labaad ama dalkiisii kale oo sidaa looga jecel yahay oo uu shaqaystay marka horena Cali Cabdi Faarax in sidaa loo soo dhoweeyo. Cali Cabdi Faarax waynu jecel nahay, Jabuutina waa laga jecel yahay.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, isagoo soo dhoweeyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan aad iyo aada u salaamayaa Cali Cabdi Faarax, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloo salaamayaa marti sharafta, madax dhaqameedka, dhallinyarada aqoon-yahanka, golaha wasiirada xubnaha halkan ka jooga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan. Waxaa runtii farxad weyn ii ah maanta inaynu halkan ku casuuno Cali Cabdi Faarax Oo runtii Geeska Afrika taariikh fara badan ku leh. Haddaan idhahda anoo yar baan daawan jiray, malaanan siraynayaa la moodayaa, laakiin run ahaantii dadkii uun siyaasadda Geeska Afrika marka la idhaahdo aynu ka xasuusanno ayuu hormood u yahay. Sidaa la sheegayna, innagu dowlad ahaan, reer Somaliland ahaan, siyaasaddeennu waxa weeye walaaltinimo, jaar wanaag waddamada aynu jaarka nahay oo dhan. Waa dadyow aynu isu wada baahan nahay, dhaqaale ahaan isu baahan nahay, siyaasad ahaan isu baahan nahay, isdhammaystirayno, amni ahaanna isu baahan nahay. Jabuutina wax jaarnimo ka badan baynu isu nahay, dad walaalaa baynu nahay oo ehela oo ab iyo isir isdhalay. Marka meel aynu ku kala maqnaanaynaa ama aynu kala tegi karnaa marnaba ma jirto. Siyaasadda xukuumadda cusubna waxa weeyaan taa walaalnimada iyo jaar wanaagga iyo nabadda iyo wadajirka ee gobolka oo dhan. Gobol baynu ku noolahay oo aynu ka mid nahay. Gobolka aynu ka mid nahay haddaanu nabad ahayn, haddaanu barwaaqo ahayn, haddaanu iskaashanin, haddaanu meel u wada soconin, haddaanu iska kaashanin amni iyo dhaqaale iyo siyaasadba, waxa weeyaan dhibaatada meel ka dhacdaa inta kalena way soo wada gaadhaysaa. Waxaan runtii doonayaa inaan idhaahdo uun oo iyadana aan fursaddan maanta uga faa'iidaysto, maadaama oo ay fadhiyaan dad fara badan oo reer Somaliland ah oo runtii mudani. Siyaasadda cusub ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeye waa wadajir iyo waxqabad. Waa in shacbiga reer Somaliland uu wada jiro oo uu walaala ahaado oo la mideeyo haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. In page-ajkii hore oo dhan aan iska xidhno oo page cusub oo walaaltinimo oo waddankeena hore u qaadaya aynu qaadanno haddii Ilahay idhaahdo. Waxaynu ku jirnaa waqti adag oo dhibaatooyin fara badan ay gobolka aynu joogno ka jiraan, dunidana ay ka jiraan. Sida keliya aan lagaga bixi karaana waa in gacmaha la isqabsado, la wada jiro, wixii shalay jiray aan dib loo eegin ee aynu hore u soconno innaga oo walaala ah oo mid ah oo meel wada soconna. Si xukuumadduna markaa waxa ay fursad u helaysaa inay wixii ay ballan qaaday ay shaqadeeda qabato. Xukuumaddu waxay ballan qaaday inay infrastructure-ka waddanka wax weyn ka qaban doonto haddii Ilaahay idhaahdo, waana sababta shalay waddadii koowaad loo dhagax dhigay, sida madaxweynuhu sheegayna loo dhammaystiri doono oo aan laga tegi doonin insha Allah ilaa dhammaystiri doono. Dhowaanna insha Allah iyadana sidoo kale waddadii Boorama Baki la dhamay iyadana saas oo kale loo bilaabi doono oo diyaargarowgeedii iyo shaqadeediiba socoto. Xukuumaddu waxaa kaloo ballan qaaday inay isbeddel ku samayn doonto hay'ado badan oo kuwa dowladda ah. Hay'adaha waxaa ka mid ah hay'adaha amniga ee qaranka, ciidanka militariga, booliiska iyo dhammaan ciidamadeena kala duwan oo dhan. Waana sababta uu madaxweynuhu u amray in la bilaabo biometric registrationkii ciidamada si fursad loogu helo in ciidanka la daryeelo, maxaan ku dhahdaa, tababar xooggan la siiyo, la casriyeeyo oo uu noqdo ciidan run ahaantii ka tilmaaman insha Allah Geeska Afrika. Isbedelada kale ee uu madaxweynuhu ballan qaaday iyagana ay shaqadoodu socoto waxaa ka mid ah in cadaaladda dib u habeyn weyn lagu sameeyo oo garsoorkeenna isbeddel aad iyo aad u ballaadhan lagu sameeyo, dhowaanna lasoo bandhigi doono bilowgii shaqadaasi. Iyo isbeddelka saddexaad oo ah afraad oo ah in isagana isbeddel weyn lagu sameeyo nidaamkeenna dhaqaalaha si fursad loogu helo inuu dhaqaalaheennu koro oo musuq maasuqa loola dagaalamo oo eexda loola dagaalamo oo qabyaaladda loola dagaalamo. Marka siyaasadda dowladdu taa weeye. Shacbigana waxaa marti looga yahay inay dowladda lana xisaabtamaan lana shaqeeyaan, waayo la xisaabtanku waa muhiim. Haddii aan la isla xisaabtamin oo aan runta la isu sheegin, waxa weeyaan qofku waxa laga yaabaa inuu isdhigto. Marka si aanay xaggaana isdhigasha uga imanin, In haddii la yidhahdo shacbigana weliba dee institutions baa u qaabilsane oo ay ka mid yihiin xisbiyada iyo baarlamaanka, iyagana kaalintooda xukuumadda waxaa ka go-an inay ku ixtiraamto, fursaddana siiso haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Wada jir ayaynu yeelanaynaa, waxna waa wada qabanaynaa, geedigaana waa wada guuraynaa insha Allah, waana guulaysanaynaa. Cali Cabdi Faaraxna aad iyo aad bay maanta sharaf inoogu tahay inuu ina dhex fadhiyo, waanan aad baan ugu mahadnaqayaa.